أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiy, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilah. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, mahad celintiina kama daalo. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban inaad ii sheergaraysaan muuqaalada aan soo geliyo, laygta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Aan iska soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsanayso Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Inteena caafimaadka haysatana caqligii aan uga faa'iidaysan lahayn Ilaahay hana wada siiyo, aan ugu shaqaysan lahayn camal dunyaa wal aakhira. Dhammaantiin aad iyo aada idiin salaamaa. Waa muuqaal aad iyo aad u yaab leh, yacni ceebay tacaal, subxaan Allah. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Hadduu janalkayga subscribe ku ahayn, safarkan aad u dheeriyay. Qofka qof madax kama qayb qaadan karo. Haddii aad kartideeda leedahay, awoodeeda aad leedahay, nagala qayb qaadan kartid, waa kusoo dhaweynaynaa. Janalka subscribe saaro, sahay kugu filan soo qaado, weliba adoo madax bannaan, IQ-gaagana uu nagu soo dhow yahay insha Allah. Haddii kale waqtiga kugu qaadanaysa inaana fahantid janalkan falcelinta lagu bixiyo, xaqa iyo runta cidna loogama xishoodo mana looga cabsado, waa la dul istaagaa. Cidday rabto Soomaali ha noqoto. Yacni bulshadeenna waxay u baahan yihiin baraarujin, wacyigelin, iftiinin, wax walbo oo maaragtay in la iftiimiyo, banaanka lasoo dhigo, la yidhaaho waxaan wax nagu munaasib ma ah. Intee in la eg maaragtay waxaan wax lamid ah loo dulqaadanayay, laga aamusahay, laga yacni waa isa sixi doontaa. Wax isa saxaya ma jirto. Soomaali qof walba hadduu garuunkiisa iyo budkiisa uu banaanka lasoo bixi waayo, wallaahi inaan laga sugaynin dadkan inay idin saxaan. Dad maanta shaash iyo maaragtay jijimo usoo gashtay inay dumarkii Soomaaliyeed ay matalaan oo weliba ayaga ka aqoon badan, suurtagal ma noqon kartaa in la aamuso? May. Nin kastoo damiir loo danqanayo nin ah arrintan wuu ka xanaaqa. Naag kasta ee maaragtay wax baratay ee fahansan inay meesha iyada kasoo bixi laheyd lagu matalay in nin shaash iyo garbasaar in loo saaro meesha uu fariistane ma yeelayso. Marka sidaas daraaddeed adoo madax bannaan ka qayb qaado, janalka subscribe saaro. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Kommentiyadu wuu idiin furan yahay. Akhlaaqdii iyo aadaabta aan wada ilaalina insha Allah. Waxaa laga hadlaayo in maaragtay aan dul istaagno ceeb ma aha, laakiin shakhsiyadda qofka uu leeyahay in maaragtay walba siduu ahaaye, walba dadkaasuu ka dhashee, walba kanuu ahaa, aan ka weynaana insha Allah biidnillaahi alkariim. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Hadday qaldan yihiin, ay baahan yihiin oo ay diideen inay dhargaan, oo ay diideen inay sharaftii ilaashtaan, oo ay diideen inay maaragtay wanaagga adduunka looga dhaqmo ay la jaan qaadaan, runtaa loo sheegaa. Wax walba waa laga saxa, wax walba waa la fahansiinaa. Subxaan Allah. Waxaa ujeediin maaragtay sarreeyo guud Bashiir Goobe waxa uu maanta uu sameeyey. Maaragtay kolley Xasan Ceebaala ka dambeeya oo Xasan Sheekh Maxamuud wax uusan u bareeraynin malah. Ninkan maalintii ay maaragtay geeriyootay wasiiraddii Khadiijo, wuxuu beddelkeedii uu keenay. Ilaa wixii o dhan waxay noqdeen looma fiirinayo aqoonta qofka uu soo bartay iyo cilmiga uu leeyahay iyo meeshaan munaasib mu ku yahay lama fiirinayo. Yacni qofkii dhintay qofkiisii, yacni yaa ku qabiil ahaa, yaa booskiisa sii wadi karo. Dumar fara badan oo maaragtay howshaan qaban kari ayaa jireen. Ninkaana loo maaragtay magacaabay. Waa nin subxaan Allah, maanta booliska Soomaaliya haddii la yidhaaho qofku aqoon ah oo Soomaaliyeed ma jiro, gobolkuu raba ha u dhasho. Ninkan Bashiir maaragtay Goobe cid ku aqoon ah oo maanta booliis oo Soomaaliya joogto ma jirto. Intaas jago uu haysto oo maaragtay shaatigiisa yacni ku qoran waa wax maaragtay dowladdii weyneed ee Maxamed Siyaad Barre uu helay, wax hadda la siima ah. Ma idinla tahay asigoo maanta 0.5 meel kasta xataa naag ku matal la dhahaayo inuu maaragtay jagooyinkan uu heli lahaa? Ma heli laheen. Waxaa laga aqoonsan yahay caalamka inuu nin maaragtay aqoon-yahan uu yahay. Laakiin bahdilka iyo maaragtay xumaanta iyo ceebta dhacday waxay tahay in maanta asagoo dumar matalaya, naag matalaya, maaragtay naagihii Soomaaliyeed matalayo, uu ka qayb galo shirka UN-ka ee xuquuqda dumarka U gaarka ah. Bahdilka marka intaas la eg, maskaxda maaragta markii lagaa dilo oo maskaxda ay dhaawac ku noqoto oo maskaxdaada sidii la rabay aysan u shaqaynaynin, waxa aad ku dhaqmaysid iyo go'aamada aad qaadanaysid iyo fikirkaada iyo fahankaada iyo caqligaadaba inti ayay noqonayeen. Ninkan sidaas aqoonta u lah, waagii maaragta Badbaado Qaran, Badbaado Qaran dadkii Farmaajo kasoo horjeeday, dadkii ka mid ahaayoo ololeynaya ayuu ka mid ahaa. Qof marka dhinacaan u shaqayn kara, dhinacaan u shaqayn kara, weligiis meel cidluu kusoo dhaca. Laba xisbi sida aad maaragtay ula jiri kartid way adag tahay. Taasaa waxay keenaysaa marka in Badbaado Qaran dadkii ku qaylin jiray oo dhan oo maaragtay Damu Jadiidkan iyo waxaan Xasan uu wato ay maanta dhulka ku jiidan yihiin dhammaantood. Waxa ugu ololo badnaa asaga, Khadiijadii dhimatay, maaragtay midkaan hadda la leeyahay Cabdullaahi Goodax Barre oo la socday oo ninkan kula matalayay shirkan haweenka u gaarka ah la joogay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheegow oo maaragtay sida maanta loo bahdilay oo asagana dambasta wejiga looga shubayay. Mahad Salaadkii maaragtay meel cidlo lagu eriyey. Way badnaayeen maaragtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ah. Intii oo dhan maxaa la sameeyey? Dhulkaa lagu jiiday. Markii horena meeshii ay daba ordaayeenay u ololeynayeen saasay ahayd. Qofka markuusan mabda' lahayn, yacni meesha uu ka dhaqaaqayo iyo meesha uu u socdo bartilmaameed iyo barow hiigsanayo aysan u kala saarneen, saanu meel cidlo ugu soo dhacaa. Ninkan Xasan wuu ka aqoon badan yahay, wuu ka maaragtay qiimo badan yahay. Maxaa saas loogu bahdilooyaa oo maaragtay in maanta waxaan aa arkaysiin, walaalayaal, wallaahi waxaan ku hadlaya wax kalaba ma aqaan. Waxaan dad aa u jeediin waa dumar maaragtay u yimid, qof walbaba waddankiisii inuu matalayo. Haddii xataa arrimahan oo kale maaragtay ee dhacdo oo meeshaan in ilan waxaaba lagu magacaabay wasiirka maaragtay oo haweenka lagu magacaabay, waad qaadatay oo shalay markaa qaadanaysaa horta aa qaldaneed, sababtoo darajada aad taagan tahay iyo xidigaha aad haysatid iyo hoosha aad u idmantaho, yacni maba qof matali kara halkan ma tihid. Waaba laguu magacaabay, okay, yani maskaxdaadii maqluub waa maaragtay muqalliq waa wayba xiran tahayba, waa qaadatay. Maxaa haddana kusoo safrinaayo oo inaad soo horkacdid dad kaleento aad soo shabisid, waxaanoo dumar inaad soo dhex geshid, aad haddana dhexdooda ka qosashid? Meesha waxaa laga hadlaaya maxaa waa? Hooyadii dhallaankaa laga hadlaa, tacadiyaadka. Ilaan waxaaba lagu dhahay yacni xuquuqda dumarka u gaarka ah. Adi meeshaas waxna aa ku yeelan kartid malaha. New York aan tagay, arrintaasaan ka qayb galay. Sharaftaada inay ka weynaataa la rabaa oo maaragtay Siyaad Barre waqtigiisii maxaa dhow ayuu ilaa South Africa ilaa meel walbo kaalimaha koobaad ninkan uu kasoo geli jiray. Haddana inuu sidaan bahdilka nin aan maaragtay wax kala ogeenoo aqoon lahaynoo, yacni wallaahi aad iyo aad wax laga xumaado waa yacni nolo ay dhahaan Finishka, nolo maaragtay disgust, so embarrass, wax aad looga yaqyaqsoodo oo laga xumaado waa. Midda kale, Ilaahay darajadii uu ku siiyey iyo qiimihii uu ku siiyey qofka markuusan garanaynin meelaha uu soo joogsado waa nuucan oo kaleento. Awalay meesha waxay ku matalayeen asaga iyo qaar kaloo fara badan inay 0.5 ay yihiin. Ay dhihi waayeen, war wixii aan soo baranay ee aqoonteenii haddii aan darajo iyo qiimana lagu siinaynin, banaankaan ka istaagaynaa. Waxaan yacni cunto in meel darajadaadii iyo qiimihii iyo karaamadii iyo sharaftuu Ilaahay ku sii aa ku weysid ood raalli ku noqotid, kanoo kalea kuu yaal marka dambe in maaragta shaati oo dhan lagaa xuubiyo. Muxuu sameeyey marka Amiir Caamir? Cilaanu intuu usoo saaray, dahabna uu usoo geliyey, jijimo iyo saacad, maxaa aragtay, garbasaar bulugna uu soo siiyey. Wuxuu yidhi shaatigii oo booliskiina hoose uga soo geliyey, shaqadaadii iyo maaragtay titlekaada kaasuuba ahaa oo hoose, waay garbasaarkan kale lagugu soo hugina oo maaragtay aad usoo hugsanaysaa adoo international maaragtay sarreeyo guud ah inaad maaragtay wale goobow waa isceebaysay. Waxaana ina maaragtay adigoo maanta da ahoo soo shaqeeyayoo wixii aad soo qabatay la ogsoon yahay in maaragtay ay kuu dambayso, waarimaysidee war wanaagsan ha kaa heraa layiri. Maanta garbasaarkii dumarka adoo ka dabalaalaadid, hadday da'daadii ay intaan yacni ku tustay inaad yacni shaqo ku matashid, hee marka geeriyoonaysid wasiirka oo waxaa lagu oo haweenka le lagu yaqaanaa, wixii aad soo qabatay iyo shaqadii iyo magacii aad soo yeelatay meesha way ka baxayeen, magac xumadaana kuu dambeynayso. Marka wallaahi inaad maaragtay kusoo qortid Twitterka iyo aad tiraahid waa ku faraxsanahay maanta inaan dumarka caalamka aan la kulmayo anoo matalayo dumarka Soomaaliyeed. Meeshaan afaaro qaas ahaa looga hadlooyaa, tacdiyaadka dumarka loo geysto, hooyada iyo dhallaanka, yacni dhibaatooyinka uga imaan karo markay dhalayso. Co-host waxaa la yidhaha maaragtay dumarka maaragtay faqriga iyo siday uga bixi lahaayeen, koritaanka iyo kobcinta gabadha markii la korinaayo habkii ay u kori laheyd, waxbarasho siday u heli laheyd, ammaankeeda, caafimaadkeeda, maaragtay väkivalta waxaa la yidhaha maaragtay abuse-ka oo gacmeed iyo abuse-ka maaragtay kufsiga iyo waxaasoo dhan oo loo geysanayo, waxaasaa laga hadlooyaa. Yacni afaaro dumarkii u qaas e waa hormoonadoodii iyo caadadoodii iyo dhiiggii iyo yacni wadamo kastaba sidii maaragtay ay u kala hooseeyaan iyo kuwii lasoo kubcin lahaay siday u sinnaan lahaayeen dumarka caalamka iyo waxa laga hadlooyo. Adiga shaqaba kuma liid. Marna way qoslaayiin, marna emotional ay matalaayiin. Intaba dareenkooda lama qaadan kartid. Oo markay qoslaanna wax dumarka ay yacni ka dhexeeya ku qosleen. Maxaa ku qoslaya adig oo meesha aa la fadhisaa? Maraa la sacbinaa, wax dumarka ka dhexeeyaa lagu sacbiyey. Maxaa ku sacbinaya adiga? Yacni xanuunada kansarka naasaha dumarka waxaas adig dhakhtarna ma soo baranin oo yani dhakhtarnimaa meesha ku matalooyaana ma dhehaysid, nurse ay nurse-nimaa ku matalooyaa ma dhehaysid. Waxaa u fadhisaa meeshaas inaad tahay wasiirka haweenka, laakiin meeshan waxaa la dhahoyaa haweenka u qaas ah, xuquuqda haweenka u qaas ah. Yacni laba le meesha fadhiso, qof oo nin ahaa oo yidhi aniga nin ma ihi oo naag iska dhigay, ilaa caalamka waxaasaa ka jiro, iyo naagihii oo maaragtay meeshaan title-ka ay ku wada joogaanna naagale ay wada yihiin. Adiga iyo Goodax maxaa meesha ku joogtiin? Yaa rasuulullah, yaa xabiibullah, khayru khalqillah, khaatim alambiyaai walmursaliin, subxaan Allah, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaalow, ceebtaasaa dhacday in maaragtay niman Soomaaliyeedoo da'dooda intaan ay taho mid wal midka kaleento maaragtay aqoon uu sheeganayo, in haddana sharaf daradan iyo maaragtay yacni xumaantan, bahdilkan wax fiican ma ah, wax fiican ma dhicin. Waxaa meeshaas ku sumcad beelaayo oo la rabaa in la bahdilo, in la yidhaaha dumarkii Soomaaliyeed maaragtay waxaan ma qabsan karaan ama ma samayn karaan. Yaanan samayn karin dumarka Soomaaliyeed maanta alxamdulilah aqoontooda meesha ay gaarsiisan tahay. Wallaahi nimankan haddii maaragtay labadan iyo saddexdan kama wadee, waxaan ka wadaa nimanka Soomaaliyeed ayay aqoon iyo bac iyo karti iyo yacni halyeynimo ay maaragtay dheer yihiin. Oo haddii maaragtay waxaan 34-ta sane isdaba jiitame isla yacni heshiiska laheenoo baaba iyo burburka iyo ceebeenta caalamka naloo faafinayo, haddii maanta arrintan dumar loo ogolaan lahaa oo ay samayn lahaayeen, waa mar horaa laga bixi lahay caalamka, aan la tartami laheenun noqon lahayn dad maaragtay istiraatiijiyada caalamka maanta ugu wanaagsanee yacni Africa iyo isku xirta dhulka Asia iyo Oroba iyo dhulkaas oo dhan Ilaahay uuna siiyey. Laakiin istiraatiijiyadaas nimankan maxay u isticmaalooyiin? Ani kuu ogoli, adina kuuma ogoli, anna kuuma ogoli, adigana kuuma ogoli. Waa fursad laga faa'iidaysan lahaa, wax soo saar waddanka lagu sameyn lahaa. Siyaado, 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 waa lala dagaalami, waa la buri. Aawe maxaa ka dambeeyey? In lis cuno, in lis baabi'iyo, bahdilkaana uu ka dambeeyo. Maaragtay niman maanta naagihii lasoo fadhiisanayo dhahaya naagihiyaa matalayna, iyadoo weliba naagihii aqoontaani aqoon ka badan Ilaahay maanta uu ku manaystay. Haddii wallahi arrintan laga dhiidhin waayo oo dumarkii Soomaaliyeedna inay indhaha kala qaadaan ay ka hadli waayaan, ee wixii loo soo keenaba ay u sacabtumayiin ay ka bixi waayaan, maalin maalinta ka dambaysa sidii xuquuqdii dhulka loogu sii jiidayo. War Ilaahay xuquuq dumarka uu siiyaa jirto. Waxaan shu'uunta dumarka qof kaloo dumar ahaa si fiican u garan karo. Ninka hadduu xataa dhakhtarkii soo barto, maaragtay nurse-kii soo barto, si gaar ahaaneed wax walba uu matalaya. Dadkan meesha fadhiyo dhan ayagaba way haystaan niman xuquuqda dumarka ka hadli karo. Waayo aan loo soo dirsanaynin? Arrintan waa arrin u qaas ah dumarkaa la yiri oo u gaar ah. Wallahi waan ceebownay. Adduunkii oo dhan waxaa lagu soo qorooyaa luqad kasta Soomaaliya oo soo dirsatay niman usoo dirsatay xuquuqda dumarka u gaarka ah ee United Nationka shirki ka dhacay ee New York nimana uga soo qayb galay. Walaalayaal, miyaysan fadeexad ahayn? Yani dumarka Soomaaliya way yaqaaniin hooshooda siday u qabsadaan, aqoon buuxda Ilaahay wuu siiyey. Laakiin Goodaxoo maanta waxbarashada sheeganayo, wasaaradda waxbarashada yacni waagii Farmaajo ahaan jiray, iyo ninkaanoo yacni sarreeyo guud ah haddee maanta usoo jeestay inuu maaragtay yiraaho dumarkiiyaan matala, fiyoobi ma jirto. Wax walbana inay baahi ku geliso, wax walba inaad sumcadaada iyo sharaftaada adoo ku weynaysid oo international ah inaad maaragtay saan aad isku bahdishid, dhibaatooyinka keeni karo maskaxda way ka socon kartaa. Oo tusaale ahaan qofka haddii maaragtay cuntada cunto xun uu cunaayo, subuga uu iska badiyo, maaragtay dufinka oo fiicneen uu aad u cuno, ama sokorta uu aad u cuno, cusbada uu aad u cuno, iskana daaweyn waayo, kana warqabi waayo jirkiisa, faytamiinadiisii macaadintiisana ay isku baalansi gareysneen. Waxyaabaha dhacaya waxaa waaye muudadkii maskaxda maaragta ay soo saarayso loogu talagalay jirkan bini'aadamka oo dhan in lagu maamulo inaysa si sax maaragta ay noqonaynin. Mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dildilaac xataa uu ku yimaado oo qofkii hadhow maskaxdiisii gabow deg deg ay ku imaado. Adigoo marka baadhigaadii iyo wixii aad soo qaban jirtay lagu jeedo, laakiin maskaxdaadiyaa waxaa ku dhacay rabow tuminen. Rabow tuminen waxaa waa dildilaac oo markaas u keenayso dhanka maaragtay caafimaadkoo kaleento in maaragtay jirkaadii aad ka warqabi weysay oo cunto fiicanna aad cuni weysay, xaqid iyo xiqdi iyo maaragtay waa lagaa adag yahayna ay kuusii dheer tahay, cadaadiskaasoo ku saaran, adigana aad cunto fiican cunaynin, waxay keenaysaa inuu maskaxdaadii ay gabow deg deg ku yimaado. Gabowgaas markuu yimaado, hee go'aanada aad gaaraysid oo dhan waa kuwo laguu gaaro, waa lagaa kor qaylinaa. Intan waan la jiraa, intan waan la jiraane waa wuxuu Ilaahay raalli ka aheenoo yacni qof intana la jiri karo, intana la jiri karo ma jirto. Qofka waa inuu mabda'iisa cad yahay, dadka uu maaragtay matalane ay cad yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay markii maskaxdaadii aad maaragtay dhibcahaas madow ee intaan la jiraa, intaan la jiraa, diinta islaamkana ay qofkaas noo sheegto qofka uu yahay, yacni intan waan la jiraa, intan waan la jiraa, taasaa waxay keenaysaa marka gabowga maskaxda inay kugu soo degdegto, hadhowna aad noqotid qof go'aano aanan qaadan karin, meesha uu ka baxaayo iyo meesha uu u socdo iyo meesha uu hiigsanayana ay isku qaldamaan oo maaragta meeshuu ka yimid iyo meesha u socdaba uusan kala garanaynin. Waxaa kaloo jiro maaragtay qofka haddii si qaldan waqti walbo cuntada uu isaga badinayo oo cuntada yani waxyaabaha haayo oo maaragtay stresska ah ama buuqa ku furan oo kale, ama maskaxdiisa sidii uu ahaan jiray si aan ahayn uu ku arkaayo ee uu rabo inuu ku damiyo oo maaragtay uu ku daboolo oo maaragtay isku indhatiro, maaragtay ku ignore gareeyo jirkan iyo maskaxdan fariimaha usoo diraayo ee dhahaayo qofkan uma qalantid aad tahay, qofkan maaragtay lagaa dhigaayo yani inaad noqon kartid ma ah. Wuxuu sameynaa marka qofkaas cuntaduu ku waalanaa oo wuxuu sameynaa depressiona ihaaya iyo stressa ihaaya dadka yiraaho cuntadii talaajadii ku jeestaan. Waxaa jirta orax carab oo maaragtay dhehayso albadina tudhibul fadina, oo kusoo celinaa albadina tudhibul fadina. Maxaa laga wadaa albadina? Maaragtay dheragta farada badan oo qofka maaragtay dareemadiisa kaleento iyo oomaha kaleento oo jirkiisa haayo uu ku daboolaayo, maaragtay cuntada uu iska badinayo, aad u cunto cunaayo, tudhibu waxay yacni bixisaa ama ay ka saartaa qofkaas alfadina. Fadina maa macna alfadina? Fadina waxa waaye qofka inuu maaragtay fahamkiisa aad u koreeyo, aragti gaar ahaaneed uu yeesho, qof indheer garad ahoo meel dheer wax ka arkaayo uu noqdo, caqligiisa uu xaadir ahaado, yacni cuquushiisa wax wanaagsan ay maaragtay wax soo saar qof oo leh maaragtay wax soo saar fikireed afkaar ma yeelanayo. Marka qofka haddii maaragtay dareemadiisii kale oo dhawaaqayo oo la hadlaayo uu dhegaysan waayo ee uu ku damiyo cuntoo kale ee gaajo uu umaleeyo, intee in la eg dad ayaad og tihiin waxyaabo fara badan iyo howlo fara badan ayadoo ay u taalo cuntada isku waxeenaayo. Dadkan Damu Jadiid ama Badbaado wax saas la yidhaaho maxay badbaadinayin? Waxay badbaadinayin ma lahan. Meel kasta gaajo, tuugsi. Uganday kasoo tuugsadeen, madaxweynuhu ahaa waa lasoo bursaday. Waxaa la yidhi waryaa or dadkiina maaragta annaga markaa xuroobayne shacabka ayagaa shaqaysanayo maaragta volunteer iyo free ku shaqaynayo. Shacabka ayaga wacyigeli oo wax u sheeg inaad maalin kasta gacanta meelaha ka horsatid, magan allaay, magan allaay, magan allaay. Madaxweynuhu wuu tuugsanaa, ra'iisul wasaare wuu tuugsanaa, maaragtay wasiiradii way tuugsanayiin, qof walba oo dowladdaas ka tirsan gaajo aan dhammaanaynin. Subxaan Allah, wayna ceebeeyeen, wallaahi aad bay noo ceebeeyeen. Marka waxa waaye albadina tudhibu lfadina ayaa haysato, yacni dheragta farada badan ee aan loo fiirsanaynin cuntada la cunaayo. Tudhibu waxay bixisaa yacni alfadina, dareenkii qofka uu wax ku fahmi lahaa, caqligiisii maaragtay indheer garadkuu noqon lahaa, wixii uu kala shaandheyn lahaa, waxaan wax fiican miya, waxaan wax xun miya. Ninkaa marka oo Bashiir Goobe dhibka haysto arrinta markaan u fiirsaday ama dhinacaas maskaxda oo muudadkeeda ayaa halis ku jiro oo sidii la rabay aan usoo saaraynin muudadkii loo baahnaa. Halkaas ay ka imaanaysa marka go'aamo xur ahoo asaga u madax banaan inuusan qaadan karin, waayo qalinka goortuu qaatay haddama ahayn qalin maanta kuu keenay inaad dahab iyo maaragtay garbasaar madaxa aad soo saaratid. Wax xun waa haddii aad is leedahay aniga ma gishanin garbasaarkan iyo diracaanne. Gabadha loo diray Soomaaliyeed ee meeshaas shirka ka qayb gali laheyd waxay xiran laheyd waa garbasaarkaas buluga, waa cilaankay saaran laheyd kaas.
Faraantigaas iyo dahabkaas ayadoo wadato ayay naagaha adduunka ay ka dhex muuqan lahayd, ayadoo weliba aqoon ku filan iyo qurux ku filan iyo reereen ku filan iyo dareenka maanta dumarka Soomaaliyeed dhibaatada heystoo dhan ayadoo xambaarsan. Adi ma dareenkii Soomaaliyeedaa dareemi kartaa? Ma xanuunadoodaa ka warqabtaa? Habeenii maalin fashanada iyo dhibaatooyinka kusoo noqnoqdo miyaa u hadli kartaa oo yacni meesha aad la tagi kartaa, aad geen kartaa? Ma ogid. Dareen aad ogeen, dadnimo aad ogeen, dumar aad ka warqabin ayaad meesha u fadhiisatay. Foolxumo waaye. Haddii walaahi arrintan aad maaragtay iska casili weysid, sharaf darra adduunkan uga tegaysaa. Wax ku wanaagsanna ma ahan. Waxaa kuu dhaantaa maanta inaad is casishid oo maaragtay aad diidid, kadibna aad maaragtay elaka aad iska noqotid. Elaka waa beeshin, banaanka iska fadhi. Da' baa tahay, sharaftaadii sarrey guud ha lagugu duugo, laakiin in lagugu duugo wasiirka haweenka, subxaan Allah, xagguu ka aaday dareenkii danqashada? Goodaxne yacni meeluu hadda waxa waaye xumbo camalowba noqda isagii, meeluu qabsado ayuuba la'yahay. Marka walaalayaal, muuqaalkayga waxaan ugu talagalay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Wax fiican maahan waxaan ay bulshada ay la dhex tagayiin. Yacni caado wareeraa laga hadlooyaa. Ma caadaa kugu dhacdo? Ma hormoonadaada qalqalgal? Ma lagu kufsadaa? Ma jirdil oo dumareed oo dhibaataha lagu geystaa? Ma lagu xadaa? Dumaraa maanta meel kasta lagu dilooyaa. Ma dhibaatadoodaa ka hadli kartaa? Markaa hadlaysid, magaca aa ku hadlaysid ma noqon karaa yacni annagoo ah haweenka Soomaaliyeed, annagoo ah haweenka, ma dhihi kartaa? Qofka waa inuu dadka uu matalayo uu yidhaahaa annagoo ah. Adima annagoo ahaa dhehaysaa, mise waxaad u hadlaysaa on yacni magaca saddexaad, yani colmas persona, qofka saddexaad maa u hadlaysaa? Ayaga saasay yihiin, ayaga saasay yihiin, looma baahan. Qofka markuu shirka ka qayb galaayo, qofka uu matalayo waa inuu ku hadlaa aniga, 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 annaga, annaga, annaga. Adiga marka ma ihid, ma tihid maaragtay qof oo dumar dareenka oo maaragtay dadkaas yacni ka dhiidhin lahaa ay la oynayiin ama xuquuqdooda ay maanta caalamka ay kula qaybsan lahayn inay uga hadlaan ma ku haayo. War yacni war la kufaay iyo dhereg dhacsi ayaad meesha u tagtay. Dhereg dhacsi iyo dheragne hee baahi aad adiga aragtay kama dhergi kartid, oo maanta dhan way ku daba soconaysaa. Hadhowna waxay ku gaarsiinaysaa albadina tudhibulfadina, yacni dheragta farada badan waxay bixisaa caqligaada iyo fahamkaada. Taasaana ku dhex keenaysa marka yacni 200 oo qofood oo dumar ah inaad isku soo dhex sawirtiin idinkoo niman Ilaahay idinka dhigay. Maxaa ku matalayseen maanta meesha? Maxaa ku matalayseen? Subxaana Allah, nacuudu billah. War markii hore haddii laguu magacaabay, xataa in xataa laguu diro xataa ka xishowno, maxaa keeni karo? Waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkana intaasaa kusoo gabagabeynaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Kuwii qarni qarni ka hor qalinka qaataa nuucan ah maxay yihiin? Yani qalinka may gadaal gadaal u qabsadaan kuwaan? Subxaan Allah.